بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC ba, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa laba qodob, barnaamij yar oo kooban oo ku saabsan laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, Xasanow, beenta masaajidka ka dah. Qodobka labaadna waa fariin aynu u dirayno waxa weeye guddiga 33-ka iyo garaadada SSC iyo halgankii oo aad moodo baryaha kan inuu caajis galay. Haddaan ku horeyno Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaynu leenahay, Xasanow, itaqillah, Ilaahay ka cabso. U malayn mayno inaad Ilaahay ka cabsanayso, waayo waxa aad tahay beenaale, waxa tahay khaayin, waxa tahay tuug hantida ummadda Soomaaliyeed booba oo dhaca, waxa tahay ninaan waxba ka xaaraansanayn. Marka sida laguu waaniyo ama wax lagugu sheegaa way adag tahay, sidaad wax u qaadataana way adag tahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Xasan Shiikhow, markii saddexaad ayaad hadda ummadda Soomaaliyeed aad hor joogtaa. Saddex derajo ama jaranjaro ayaad soo martay. Kow, xilli madaxaad xeedkaagii hore ummadda waxa aad, maxaa ku dhahay, runtii aad ku dagtay af macaan baad ku dagtay. Afkii macaanaana waa la arkay iyo uurkii mariidka ahaa ummadda Soomaaliyeed way aragtay, way ogaatay inaad tahay, maxaa ku dhahday, magarasa corruptioniste, way ogaatay inaad tahay waxa weeye musuq maasuq, way ogaatay inaad tahay nin doonaya hantida dadka masaakiinta ah inuu boobo, way ogaatay inaad tahay beenlow, way ogaatay inaad tahay qabyaaladiista. Intaaba ummaddu horay kugu ogaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu waa kaa soo gaadhay, waana kaa badbaadiyey, adigoo weliba beentii usii sheegaya oo leh qabyo ninkeedaa dhammaystira. Adigoo halkudhigaagu sida ahaa ayaa Ilaahay kaa soo gaadhay oo madaxweyne kale ayaa, maxaa ku dhahday, ummaddii Soomaaliyeed ay dooratay. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha ay dooratay, dagaalkii aad la gashay ee xaqdarrada ahaa, ee qabyaalada ku dhisnaa, ee xiqdiga ku dhisnaa, ee xasadka ku dhisnaana ummadda Soomaaliyeed markhaanti bay ka wada ahayd. Ee munaafiqnimada ku dhisnaana waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna calooshooda shaqaystanimada ku dhisnaana ummadda Soomaaliyeed markhaanti bay ka ahayd. Mar kale ayaad dhagartii waxa weeye, maxaa ku dhahda, aad ummadda Soomaaliyeed dhagraysay iyo, maxaa ku dhahday, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo kula shaqeeyay darteed aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, ku fadhiisatay kursigii madaxtinimada. Waxaad halkiibaad ka bilowday, halkiibaad ka bilowday, weliba waad ka sii dartay oo hadda waxaad u aragtaa in aad waxa weeye tahay adigoo hantiilaha ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii aad ku guulaysatay laba goor, dagaalna aad soo gashay, adagna aad u soo gashay oo qabyaaladeed, oo aad sidaa darteed kursiga aad ku timi, waxaad isu aragtay inaad tahay hantiilaha waxa weye, maxaa ku dhaha, dalka. Waxaana ka muuqata oo caddaynaya sida aad ula dhaqmayso waxa weye, maxaa ku dhahday, dalka iyo golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, ergooyinka aad magacowday, qoyskaaga aad ku soo ururisay madaxtooyada, corruptionka aad, maxaa ku dhahdaa, iyo dhaca iyo hantida ummadda sida loo boobayo, ee maxaa ku dhahda, dhaqaalaha macnaa darrada ku baxaya, ee maxaa ku dhahda, aad magaranaysaa safarada aan xaddhaafka ah, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay gaajo iyo silc iyo darxumo ay u dhimanayso, safarada tan aan caadiga ahayn ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, isdaba jooga ee aad ku baxayso, ee lacagta, maxaa ku dhahda, malaayiinka ay ku baxayaan, waxa oo dhani waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa corruptionka aabbihii baa tahay, aabbaha musuq maasuqaa tahay, aabbaha burburinta ummadda Soomaaliyeed baa tahay, aabbaha waxa weeye dhibaato oo dhan hogaamiyaheeda iyo aabbaheeda adiga ah. Sidee baad marka, Xasan Shiikhow, su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, dadka waxaad u sheegaysaa maanta in sharciyo la soo saaray oo golaha wasiiradu ay sharciyo soo saareen, cadacanaa badani marka ay ka timi beesha caalamka oo lagaa yaabay dhaqankaaga iyo dhaqanka golahaaga wasiirada iyo ergooyinkii beentahay aad magacowday ee, maxaa ku adiga kuu shaqaynayey, oo aad ku burburisay hay-adihii dowladda iyo wasaaradihii iyo, maxaa ku dhahda, golihii wasiiradaba aad ku burburisay, ayaa waxa weye, maxaa ku dhahda, markii lagu soo canaantay ayaad waxaad rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaad ku khalado, aad ka dhaadhiciso meel kale inaad u jahayso. Qaladkii adiga gurigaaga ka bilowday ee kursigaaga ka soo bilowday ee aad adigu mas-uuliyaddeeda lahayd ee aad adigu waday ee aad adigu magaraysa aabbaha iyo hooyadaba u ahaa, ayaad rabtaa shaqaale masaakiina oo aan waxba haysan inaad ku jahayso oo ummadda Soomaaliyeed ku jahayso, oo lagu yidhaahdo madaxweynuhu waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa anti corruption weeye, musuq maasuquu la dagaalamayaa, ha lala shaqeeyo. Waxaasi wax ka jiraa ma jiraan. Kaadib baa tahay, beenlow baa tahay, khaayin baa tahay. Ummadda, maxaa ku dhaha, islaamka ah waxa weeye, maxaa ku dhaha, iyo Ilaahayba way ku og yihiin, waa lagu bartay, si fiican baa lagu bartay. Kadaa ummadda beenta. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Shiikhow, waxa weeye munaafiq dal ma dhiso, laakiin wuu burburiyaa. Beenlow dal ma dhiso, laakiin wuu burburiyaa. Tuug dal ma dhiso, laakiin wuu burburiyaa. Qabyaaladiiste dal ma dhiso, laakiin wuu burburiyaa. Marka dalka aad leedahay waan dhisaynaa, ma dhiso adiga oo kale. Adiga oo kale dalka in lagaa qabto weye. Adiga oo kale waa in dalka lagaa qabto oo gacan lagaaga qabto. Weliba inta uu dhow yahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa allihiin hadduu alla yahay culimmada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalka Xasan Sheikh ha laga badbaadiyo, dalka Xasan Sheikh ha laga badbaadiyo. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Xasan Sheikh meelna uma wado ummaddan, ummadda dalkan waa iibiyey Xasan Sheikh. Waxa weeye waad ogtihiin ciidamadii qaranka waa burburiyey, ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo Imaaraadku leeyahay, oo waa idinkii maqlayey, waa idinkii maqlayay Xasan Sheekh corruptionkiisa iyo musuq maasuqiisa. Su'aashii markii la weydiiyey maxaa kula dadku walwal bay ka qabaan Imaaraadka, siduu ugu tiiqtiiqsaday dowladda Imaaraadka xidhiirka kala dhexeeya ee saaxiibka uu leeyahay, waad arkayseen oo waad dhegaysateen. Waxaad kaloo dhegaysateen beenintii uu beeniyey nusuusta iyo daliilka iyo diinta ee uu ku beeninaya qaadka uu lahaa wax daliila looma hayo oo ma garanaysaa xaaraantinimaynaya ma jiraan. Maxay ka yidhahdeen culimmada? Codkoodiina waa dhegaysateen. Marka Xasan Sheekh wa khaayinul wadan wa khaynu nafsi, naftiisu khiyaanaya, waa daalimu linafsihi weeye, waa daalimu liahlihi weeye, waa ma garanaysaa waa dayuus weeye. Waxa weeye maxaa ku dhahday? Marka waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa in dalka laga badbaadiyo. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaanu idin leeyahay Xasan Sheekh dalka ha laga badbaadiyo. Xasan Sheekh intaasaan uga tegayaa. Waxaan u gudbayaa guddiga waxa weye 33-ka iyo golaha dhaqanka SSC. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee danaynaya waxa weye maxaa ku dhahday kacdoonkii buluugga ahaa iyo halganka SSC dhaliilo bay soo dirayaan. Xaqiiqatan dhaliilay soo dirayaan. Waxay leeyihiin wax badan baa khaldan, waana xaqiiq weeye, wax badan baa khaldan. Waxyaabaha khaldan waxaa ka mid a guddi iyo maxaa ku dhaha golow markii xilka laydiin dhiibay halganku wuxuu marayey cirkuu marayey, wuxuu ka socday dhammaan deegaamada SSC. Waxa weeye caalamka maxaa ku dhaha buluugga ayaa cirka marayey. Waxa weeye caalamka, indhaha caalamka oo dhan iyo United Nationka iyo maxaa ku dhahda Midowga Yurub iyo maxaa ku dhahda meel kasta, Geneva iyo Brussels iyo New York, dhammaan focuska waxaa lagu hayay waxa weeye maxaa ku dhahda wixii ka socday gobolka gobollada deegaamada SSC baa indhaha lagu hayay. Waxa weeye maxaa ku dhahday ma garanaysaa waxaa runtii Geeska Afrika iyo IGAD waxa weeye maxaa ku dhahda way gariiri saa way ruxmanaysay. Waxa weeye Muqdishaa ruxmanaysay oo maxaa ku dhahda waxaa ruxmanaysay Hargeysaa ruxmanaysay oo Jabuuti baa ruxmanaysay. Dhulgariirkii ay sameeyeen dhallinyaradii maxaa ku dhahda kacdoonka buluugga ahaa hormuudka ka ahaa, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaad qabateen afkaad qabateen, waxaad ka xidheen lugahaad ka xidheen, waxaad ka xidheen gacmaha, waxaad halganka ku soo ururiseen Laascaanood. Laascaanood ayaad ku soo ururiseen. Laascaanoodna maanta wax ka maqani ma jiraan, ciidan ka maqani ma jiro, waxa weeye maxaa ku dhahday hub ka maqani ma jiro. Haddana cadowgii halkiibuu fadhiyaa. Wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo guddiga. Dabcan wax su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah goluhu maxay ma garanaysaa maxaa ku dhahda labada gole maxay kacdoonka u aamusiyeen? Maxay kacdoonka u aamusiyeen? Ma baqdin ay iyagu ka baqayaan bay u aamusiyeen, mise waxa weeye maxaa ku dhaha barashar la saaray bay u aamusiyeen? Labadaas mid weeye: in barashar laydin saaray oo laydin yeeray kacdoonka joojiya oo kacdoonka aamusiya, iyo in golaha dhaqanku ay iyagu ka baqayaan oo ay leeyihin shacabkani hadday kacaan dee waxa weeye maxaa ku dhahday xoogaha corruptionkii iyo maxaa ku dhahda dabamartadii iyo maxaa ku dhahda meeshii la doono, meeshii la rabo magaranaysa hadba sidii la rabo ummadda loola dhaqmayey ma shaqaynayo. Waa saxo, taasi ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, idinka sharaftiinnu ma waxay ku jirtaa shacab wacyi gashan oo baraarugsan oo xumaandiid ah oo meel walba sharaftooda ka difaacaya oo qaladkiina saxaya oo wanaaggiinna maxaa ku dhaha taageeraya miyaa dani idinku jirtaa, mise shacab hurda oo dhintay oo waxa weeye maxaa ku dhaha sidii meydkii loogu dul socdo ayaa dani idinku jirtaa? Idinkaan idin weydiinayaa. Waa inaad ka soo jawaabtaan su-aashaas. Haddii ay tahay waxa weeye waxaa idin dabcan hadduu dareenkiinu wanaagsan yahay, haddaad dad wax kala garanaya tihiin, haddaad dhaqan wanaagsan tihiin, waxaa idiin dana shacab wacyi gashan oo idinkana idin saxa, iyaguna isa saxo, qaladaadka iska qabta oo isnadiifiya, waxa dhexdooda isnadiifiya oo horumarkooda ka shaqeeya oo taariikhdoodii luntay magaranaysaa dib soo celiya oo qurxiya. Waana waddadii ay shacabku wadeen.
Waddadii ay shacabku hayeen iyo kacdoonkii buluugga ahaa ayaa waxa weeye maxaa ku dhaha ku taagnaa in la soo celiyo oo la tirtiro, in la soo celiyo taariikhdii dahabiga ahayd ee dadka reer SSC ay lahaayeen, in la tirtiro 30kii sano ee madoobaa, 15kii sano ee ummaddani ay gumaysiga ku jirtay, in si sahlan oo ayaama loo tirtiro. Wuxuu ku jiray kacdoonkaa buluuggaa buu ku jiray, laakiin ma idin garan. Waxaan aragnaa waxa weeye hamigii iyo himiladii ay lahaayeen da'yarta reer SSC in aad beddelaysaan oo aad qabyaaladaynaysaan oo aad ka qoysaynaysaan. Iyaguna qarannimo Soomaaliyeed bay doonayeen. Marka intee baad isu jirtaan idinka iyo dhallinyaradaasi? Inta cir iyo dhul baad isu jirtaan, cir iyo dhul baad isu jirtaan. Waxaan idin leeyahay, waan idinku soo gebagabaynayaa, dadka deegaanku walwal bay qabaan, dadka Soomaaliyeedna walwal bay qabaan. Walwalkana waxay ka qabaan waxa weeye meesha ay wax ku dambayn doonaan, sida ay wax noqon doonaan ayay walwal ka qabaan. Waayo waxa weeye maxaa kule laba cadow hadday, laba ciidan hadday iska hor yimaadaan, dee cid guusha leh Ilaahay subxana wa tacala ku rabuu guusha siinaya. Ka taatikiska badan, kan tiknikada badan, kan waxa weeye maxaa ku rahdaa mintidka ah ayuu guusha siinaya. Baladoo fiirso. Marka arrintu ma aha maanta meesha ay taagan tahay meel la yidhaahdo ciidanka keliya baanu isu daynaynaa. Way ka weyn tahay meel calooshaada lagu jiro oo dhufaysyada gurigaagii dhufaysya lagu qotay oo 15 sano la deganaa oo 30 sano lagu ag marayey oo waxa weeye maxaa ku dhaha layska kaa yeeshay. Meel aad tidhaahdaan war maanta waxa weeye waxa keliya oo wax ka goynaya ciidan keliya, arrintu sidaa maaha. Arrintu saaad u dhigaysaan maaha. Waxa kale oo muhiim ah waxa weeye inaad ilaalisaan waxa ugu wanaagsan ee soo celin kara dhegtii iyo sharaftii iyo karaamadii dadka deegaankan iyo idinka laftiinna. Waxa soo celin kara kacdoonka ayaa soo celin kara, waxa soo gebagabayn kara oo soo koobi kara oo waxa weeye wakhtiga maxaa ku dhaha soo yarayn kara halganka iyo kacdoonka shacabka, halganka ciidanka iyo kacdoonka shacabka oo wada socda. Walaalayaal, maxaad u arki weydeen? Maxaad u arki weydeen? Waa yaabe. In badan baan ka soo magaranaysaa gabayo ka soo diray, in badan baan waxa weeye maxaa ku dhaha barnaamijka ka qabtay, in badan baan waa dhegaystay, in badan baan qaar idinka mida guddiga 33-ka aan la soo xidhiidhay. I don't know why, ma garan waxa ay ujeeddadu tahay. Waan dareemayaa barashar wuu jiraa, barashar wuu jiraa. Marka barasharku ma nin dan leh oo dan kale leh? Waan ogahay reer galbeedka iyo Maraykanka iyo dadka aad wax ka sugaysaan dana gaara bay leeyihiin. Dadkan hurda bay iyagu u baahan yihiin, dadkan bustayaasha la saarayo ayay u baahan yihiin. Marka ma dadka masahaas darteed baa dadka bustayaasha u saaraysaan? Waxaan idiin sheegayaa ninka hadda idiin yimi ee Jarmalka ah ee maanta Laascaanood jooga ee doonaya inuu taariikhda qobol qoro, wax ka qoro dhacdooyinkii meeshan ka dhacay iyo halgankan gebagabadiisa inuu wax ka qoro, waxay ku xidhan tahay waxa weye maxaa kula sidaad wax u qaabaysaan. Waxay u baahan yahay kacdoon shacab, kacdoon shacab gadoodsan oo xaquuqdooda doonaya oo waxooda dhacsanaya ayuu maxaa ku dhahday qoraalku uu ku hagaagaya. Taariikhda quruxda badan ee dahabiga noqonaysaa waxay ku xidhan tahay shacabkay ku xidhan tahay, ciidanka keliya maaha, ciidanka keliya maaha. Ciidanku waa ka qayb, laakiin shacabka qaybta ugu wanaagsani waxa ay leedahay shacab. Haddii shalayto ciidamadu ay magaranaysa ay shacab bay ahaayeen, raggii dagaalamaya ee daraawiishta ahaa rag shacaba bay ahaayeen oo magaranaysa maxaa ku dhahday isu soo xilqaamay oo diintooda iyo deegaamadooda difaacaya. Maanta waxaa la rabaa shacabka, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayada iyo carruurta iyo dhammaan inay isu taagaan sida ay sharaftooda iyo karamadooda difaacan lahayn. Waxaa la rabaa inaad taa taageertaan, waxaa la rabaa inaad taas wacyigelisaan, waxaa la rabaa taa inaad baraarujisaan. Waxaan rajaynayaa in aad qaadan doontaan fariintaas oo aad maxaa ku lahday wax bedeli doontaan sida ugu dhaqsaha badan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.